Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Marwo Kaltuun Xaaji Daahir oo ahayd xaaskii Alla naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Halkan oo lagu xusiyey sanad gurada 20aad ee geerida madaxweyne Cigaal, waxay Marwo Kaltuun ka dhawaajisay oo ay sheegtay inuu jiro foundation lagu magac daray madaxweyne Cigaal oo la aasaasay 2006dii. Waxaa kaloo ay marwadu xustay in foundationkaasi aanu hana qaadin oo weliba ka hana qaadi waayey dhanka xukuumadihii kala dambeeyey ee talada dalka soo qabtay. Marwo, ugu horreyn kusoo dhawa MMTV.
Waa ku dhowahay, mahadsanid Maxamed Andhar. Waa ku dhowahay.
Bal foundationka aad aasaasteen in ugu horreyn warbixin naga sii.
Foundationka aan aasaasnay horta ilaa maalintuu dhintay odaygu waan ku tamaniyayey, maskaxdaan ku hayey, waa ii diyaarsanaa, laakiin waxaan ku dhawaaqnay 2006dii ayaanu xafladdii ugu horreysay u samaynay. Dabcan dad badan baa nagala soo qayb galay, nagu hambaliyeeyey, wuxuu qaban doonana su'aalay. Kowna waxaanu taariikhdii Somaliland, taariikhdii marxuum Cigaal iyo tii Somaliland isbarkan, mujaahidiintii dalka dhammaan ayuu ururin doonaa, wax ka qaban doonaa. Laakiin waxa weeyaan wax lagu rangareeyaba lama hayaba dee, maxaa lagu rangaraynayaba?
Taariikho badan baa halkan lagu soo bandhigay oo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ah. Maxaad u malaynaysaa taariikhaha lasoo bandhigay in laga tegey?
Wallaahi ma la koobi karo taariikhdiisa dee, hal habeen iyo saacada laguma koobi karo. Taariikh xoogaaya way ka sheekeeyeen, laakiin sannabaad haddii laga sheekeeyo, I hope inaan la koobi karin taariikhdiisa.
Maadaama adigu aad ahayd xaaskiisii, in dadkan ka sheekeynaya oo dhan adigu aad uga dhoweyd, maxaad u malaynaysaa in bulshada Somaliland guud ahaanba in lagu gudi karayo abaalkii badnaa ee madaxweyne Cigaal uu dadkan iyo dalkan u galay?
Runtii waxaan leeyahay lamaba gudi karo abaalkiisii. Iyagoo mustacmarad iyo maxamiyad ku hoos jira ayuu hantidiisii iyo hantidii aabbihii ugu shaqeeyey kaga hoos saaray mustacmaradii, wakhtigiisii u huray, waxbarashadiisii uga tegey, Ingiriisku joogay uga yimid. Kabacdi dabayshii xornimadii Afrika qaaday ayuu soo raacay. Aqaladii aabihii 160 baa hayno, 40 bay hooyadii mehero heshay, 120kii kale auction ku dhigo uu xaraashay. Xorriyadda unbuu ku waday.
Inta badan dadkii halkan ka hadlay waxay sheegeen in madaxweyne Cigaal, Alla naxariis jannaha ka waraabiya, aanu ahayn nin hantiyada aanu ahayn, nin hantida urursada aanu ahayn. Weliba waxay sheegeen in hanti badanoo isagu lahaa dalka uu ku bixiyey. Bal maanta maadaama hatay dadkii ugu dhoweed, xaaskiisiina aad tahay, in hantida uu madaxweyne Cigaal ka tegey maxaad ka xusi kartaa?
Madaxweyne Cigaal waxba kama tegin, shilin dhexda ka daloola kama tegin, dhismo kama tegin, dhul kama tegin, adduun kama tegin, baan waxuma ool, aqal kama tegin, wax laali wuxuu ka tegin ma jirto. Ilaa halkaa xabaasha aabihii ku aasnaa isna lagu aasay waxaan ahay ee maantana la googoostay ee ummad looga taaglay waxaan ahayn kama tegin.
Bal marka aanu kan taariikhdiisi ka nimaadno, siyaasiyiin badan iyo dad badan ba waxay soo jeediyeen in maanta mudan yahay in taalo loo dhigo, loo dhiso. Waxay qaar kale waxay soo jeediyeen inuu mudan yahay in lacagta lagu xardho, sawirkiisa la dhexgeliyo. Qaar kale waxay soo jeediyeen in manhajka waxbarashada in lagu daro. Bal waxyaabahaasoo dhan oo laysu geeyey, bal waxyaabahaasoo dhan oo laysu geeyey markii dhagahaaga ay ku soo dhaceen, ma kula noqdeen adiga kuwo marxuum Cigaal u qalma in uun taariikhdiisa wax lagaga xasuusto?
Haa, way yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa markii labaad ee uu halkaa ka sheegay in lacagta lagu maaragtay xardho, laakiin u malayn maayo dowladdan maanta joogta inay wax ka qabanayso. Laakiin mid baa iman doonta lacagta ku xardhi, maxaan idhaha, wax kasta ku xardhi, sawirkiisa ku soo rogin, xafiis kasta iyo aqal kasta la suro, lacagta lagu sameeyo, foundationadii waxaasoo dhan loo dhiso. Annagana dee meelaanu galnaba noo dhista. Mid baa iman doonta, shanta gobolba, lixda gobolba ka dhisi, xuskiisa ka qaban one time.
Ugu dambayn, foundationkan Cigaal Foundation, bal anigii dadkeena daawanaya warbixin ka siiyo, muxuu qabanayaa, muxuu soo kordhinayaa?
Eeg, waxaa jira iminka waxaa jira Mandela Foundation, Mandela Foundation baa jira. Waxaa jira muxuu ahaaye, isaga waxaa la idhahdaa Carter Center, meeshiisa Carter Center. Foundationada had iyo jeer waxay sameeyeen research badanka. Dad Khayriye ka dhigan lacag iyo wax bixbixiyaa way jiraan. Research bay sameeyaan markaa foundationadu.
Qofkan meesha foundationka sameeyey haddii uu nool yahay, de isagii baa run garayn karayaba wixii oo meel kasta marka dad iyo shaqaalaha yargarayn kara. The biggest center or foundation I have ever seen wuxuu ahaa Carter Center meesha la xataa wuxuu leeyahay airport-o ay fadhiisato in helikobtaradu ay u fadhiistaan. Waxa weeye wuxuu koobaya oo koobsanaya oo baadhaya oo meel kasta maraya. Taariikhaan caawa laga sheekaynayo maaha taariikhdii Somaliland, maaha taariikhdii Soomaaliya, maaha xataa Afrika taariikhdeedii ayaa rabta oo aasan wax baadha oo soo saara oo dadka bara ta Soomaaliya. Dhallinyarteenna maanta Soomaaliya aynu isnahayn ma taqaano cid u talin jiray. Caawa tii odayaashu ka sheekeynaya Somaliland qaar badan Cigaal oo aqooni siduu yahay ee uu dalkan ugu soo halgamay, intaasoo jeer in loo xidhay, dad badan ayaan u aqoonin. Dee waxaasaa dadka la bari lahaa.